Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiinba khiyaarta hawada naga daawanaysaay. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada London. Qodobada daawadayaal warkaanu idinku hayna ayaa waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay ayaa dalka dib ugu soo laabtay, halkaasoo madaxweynaha iyo wafdigiisu ay ka qeyb galeen shirkii caalamiga ah ee dalalka Somaliland iyo Soomaaliya ku dhex maray dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ayaa kormeer ku tegey goob laga dhalinaya kaydka tamarta cadceedda. Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo dhoweyn aada u ballaadhan u sameeyey wafdigii ballaadhnaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee kasoo noqday dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Wadanka Kenya ayaa ku guuleystay in uu ka mid noqdo 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, halkaasoo wadanka Kenya uu helay 113 cod, halka wadanka Jabuuti oo kula tartamayey kursigaasna uu helay 78 cod. Inta aanan faahfaahinta warkaas u gelin, kusoo dhawaada fariin caafimaad.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka koronafirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna farxalo. Isku salaama "Assalaamu calaykum", hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Fariinta caafimaad kadib, warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay ayaa dalka dib ugu soo laabtay, halkaasoo madaxweynaha iyo wafdigiisu ay ka qeyb galeen shirkii caalamiga ah ee dalalka Somaliland iyo Soomaaliya ku dhex maray dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa ka soo degay madaarka Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa, kadib markii ay soo dhammaysteen safar shaqo oo ay ugu maqnaayeen dalka Jabuuti, halkaasoo wadahadal uu ku dhex maray madaxweynayaasha wadamada Somaliland iyo Soomaaliya. Jidka dheer ee isku xidha garoonka diyaaradaha ee caasimadda Hargeysa iyo qasriga looga arrimiyo Somaliland ee madaxtooyada ayay dadweynaha reer Somaliland tubnaayeen, iyagoo ku dhawaaqaya ereyo lixdan oo ay ku taageerayaan guulaha madaxweynaha Somaliland uu ka soo hooyey siyaasadda arrimaha dibadda iyo himilada ictiraaf raadinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, kadib markii uu ka qayb galay madal Somaliland fagaare caalamiya ay ku garnaqsatay kuna soo bandhigtay xaqa ay u leedahay inay hesho ictiraaf buuxa, islamarkaana looga garaabo dhibaatadii ka soo gaadhay midowgii ay la yeelatay Soomaaliyadii Talyaanigu xukumayey sannadii 1960-kii 26-kii Juun. Yaryo weyn shucuubta Somaliland umay kala hadhin soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha Somaliland hogaaminaya ee dalka kusoo gurya noqday. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka qayb galay munaasabad lagu qabtay qasriga madaxtooyada Somaliland, taasoo ay goobjoog ka ahaayeen madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, shurguddoonka baarlamaanka Somaliland, hoggaanka saddexda xisbi qaran, xubno ka mida golaha wasiirada, aqoon-yahan, culimo awdiin, madax dhaqameed, Haween iyo badi labeynta Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa hadal qiimo badan madashaa ka jeediyey.
Shirkani wuxuu kaga duwanaa kuwii hore, waxaan nasiib u yeelanay in la helo fagaare adduunka dowladihii ugu xooga weynaa shir ay iyagu soo qabanqaabiyeen wadaan, oo dowladda Maraykanka ugu horeyso, oo ay ka soo qeybgeliyeen Yurub, EU-da oo dhan, dowladaha Yurub xafiiskii matalayay, Africa kii matalayay, African Union, dowlado kale oo madaxood ay ka joogeen iyagoo madax bannaan cid ka wakiilihi, loona xil saaray dowladda Jabuuti inay martigeliso, oo iyadu maadaama ay tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu yahay madaxweynaha Soomaali ah ee Soomaali dhaqankeed yaqaan ee garanaya waxa laysku hayo, oo marka la murmo doodu waxay tahay halka la iska diiday ee garanayo kala qaban kara, in isagana laga codsaday inuu arrintaa dhexdhexaad ka noqdo, hogaamiyana maadaama ay horran tahay.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa u mahad celiyey cid kasta oo soo agaasintay shirka wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee ka qabsoomay dalka Jabuuti.
Dhammaan haddaynu Somaliland nahay, anoo afka dalka Somaliland dhan ku hadlaaya, ciddii shirkaas soo qaban qaabisay ee fagaaraha ogolaatay ee arrintaa 12-kii London laga bilaabay intii dambe sacsacnayd in lagaga wada hadlo, iyo dowladda Jabuuti oo xil weyn iska saartay, hawl badanna u gashay, aada iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa, waana u xusuusnaanaynaa taariikhda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa bogaadiyey guddida Somaliland u matalaysay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya dadaaladii ay muujiyeen intii uu shirkaasi socday.
Guddidaa wasiirada ah iyo adna oo wasiirka roona ah iyo Maxamed Biixi oo wixii u aqoon iyo awood hayay maanta shirkaa kaga qayb galay oo isna la socday oo telefoonka lagula socday iyo wasiiradii. Halkaa waxaa ka dhacay shir aada iyo aada u adag. Waxaa hubaala shantaa halkaa fadhiya, afartaa wasiiriyaada, saddexdii cishoo dambeysay sagaalka markay bilaabaan habeenkay ugu soo horeeyaan 10-kay soo baxayeen. Saacadda qadada mooyinta kale kursi baa lagu fadhiyey. Inta badanna iyadoo la calaysoo dhiigu karayaa bannaanka iyo gudaha loo soo baxayey, waayo dadka nala doodayay runtii may ahayn dad fahamsan waaqiciga jira. Nasiib darradu waxay ahayd dadkan aan murmaynaa waxa jira ee waaqiciga ah dad aada uga dhegsan may ahayn ama dareemaya halka ay xumaddu maraysa iyo waxa jira. Nasiib wanaag, xalay saacad dambe ayaa la soo gunaaday. Annagoo xalay waa la kala kacay, waa run in lagu kala baxaa waa rugoosay, laakiin dowladda Jabuuti baa guntiga isha iska dhigtay madaxweynada oo isa soo taago oo yidhi maya, waa la kala gar qaadanaya, waa inaan la soo saara communique lagu wareegay. Waxaa la wehelinayay dowladaha shirka waday oo qolada Maraykanka ugu weyntahay oo yidhi ma waa la xalinayaa, waa la eegayaa sida loo kala garlayay, waa loo kala gar qaadanaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sharaxay waajibaadka saaran shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee laga rabo.
Somaliland waxaa laga rabaa si aynu u gaadhno guusha oo nimankaa inaga oo siman u wada hadalno oo ay ku soo noqoto halkay lixdankii ahayd ee aynu wada lahayn ee aynu wada dhisanay ee aynu maantana wada leenahay ee wixii dhexdeena aynu ka saxayno. Waxaynu u baahan nahay dhowr qodob baa lanaga rabaa. Ka hore waa nabadgelyo. Yaa dad sicunaya wax siinaya dee dad xabad suwasta yaa la hadlaya. Taa waxaanu leenahay haddaanu ceelalyo tagnoonu adduunkii la soo hadalnay, walaalayaal, horta nabad aynu ku wada noolano, xalkeenna caqli aan ku dayno oo ha la daayo qabaa'il hebla ay tiraysa, qabaa'il hebla ciidan isu urursatay. Waa laba. Waxaa laga rabaa Somaliland gudaheeda inay noqoto dad bisil oo caalamka iyo deriska iyo qof walba nabad kula shaqaysata, oo aad dad vision leh, aragti dheer leh, ubadkooda dowladba u dhisaaya, dadka wanaag kula macaamilaya, la maal gashan karo, loo iman karo, wax lagu aamini karo oo la wada shaqaysan karo. Saddex, waxaa laga rabaa inay Somaliland dhabar adayga u soo muujiyeen iyo dhibaatada u soo muujiyeen iyo baabi'a u soo mareen ay ka muuqatay inay vision ay meel ku socdaan oo iyagu wax qabsanayaan oo ay iyagu u dagaalamayaan qadiyadooda. Ku socon mayso in inankii helo bahalkan yara telefoonka intuu meel istaaga yidhaahdo waa kan iyo kii kale iyo aan waxba u hayn. Inankaanu waanaynona dhegayso waxa la soo maray, waxaanu ugu sheegaynaa ha ku dhicin bohoshii annagu aanu soo marray.
Tii aabbaha iyo adeerkaa ku dhaceen ku baabaaday ha ku dhicin, ka tasha waxaa doonaysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo hadalkiisa sii wata ayaa fariin waayeelnimo u diray siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedka Somaliland.
Mas-uuliyiinta kolba cid baa siyaasadda hogaamisa ee iminka siyaasadda haya ee golayaal leh ee xisbiya leh. Waxaan ka codsanaynaa oo laga doonayaa siyaasiyad mas-uuliyad leh, siyaasiyad mas-uuliyad leh oo nin kale waxaan ahay golaha ama xisbi baan ahay ama siyaasi baan ahay, markuu dadkiisa la hadlayo inuu ula hadlo qof mas-uula oo ka fikiraya Somaliland berita xagga tegaysa, aynu midowno, dalkaaynu dhisno. Habeenkiina in la kala foqfoqo ama ninka xafiiska marka loo tegayana qoloqolo la isugu socdo ma soconayso, meelay ku gaari mayno. Caalam baynu u tegaynaa, af Somaliland baynu ku hadlaynaa, waxaasaanu nahay baanu leenahay, waanu faanaynaa, waanu ka wanaagsannahay, gob baanu nahdo, seenaanu naho. Waa in guriga laga helaa oo xafiiska laga helaa oo maqaaxida laga helaa oo iskuulka laga helaa oo ka yar ka weliba saa yeela. Waxaan ka codsanayaa madax dhaqameedka, waa madax dhaqameedkii dalka, waa doorasho, waa nimanka u dhasha ee doorashada ilaa ay ka dhimanayaan walaalkii ka dhaxlaa meelkiisu. Ixtiraamkaasu dhaqankee noo yudisay, waanu idin ixtiraamayna annagoo siyaasiyina, waa idinka dambaynaa, koofiyaddii baa noo sidaan sidii aabbayaashiin ahaan jireen dee ahaada. Waa maxay suldaan wuxuu doono ku hadlaya oo wuxuu doono sameynaya? Dee suldaan markaa ma tigi, waad ka baxday xayndaabkii. Waxaa jira nin muwaadina oo reer Somaliland ah oo 7 sano Jabuuti ku xidhnaa oo arrimaha falalka argixisaa u xidhnaa oo tirsanaya cadaalad darro inaan xukuumadii tiisii helin. Waanu kala hadlay dowladda Jabuuti, feerkiisii dib baa loo furayaa insha Allahu, sida natiijo wanaagsan ku gaadhay.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ayaa kormeer ku tegey goob laga dhalinayo kaydka tamarta cadceedda.
Wasiirka horumarinta biyaha Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa sidoo kale booqday intii ay joogeen magaalada Berbera goob laga hirgelinayo soolarta dabka laga dhaliyo, taasi oo dhismaheedu ka socdo dhinaca galbeed ee magaalada Berbera. Soolartan oo gaadhaysa ilaa 7 megawatt ayaa waxaa Somaliland ku caawisay dowladda Imaaraadka Carabta, sida ay mas-uuliyiintu ay sheegeen. Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in soolartan ay wax weyn ka tari doonto dhinaca horumarka laydhka amaba tamarta ee magaalada Berbera. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Dadka reer Berbera ee aan mas-uulka ka nahay in badan waxaan ugu celcelinaa oon ku celcelinaa qarankan inuu iyaga u maqan yahay, mar walbana danaynayo. Laydhku waa baahiyaha iminka wuxuu ku soo dhan yahay, daruurigiibuu ka mid noqday. Berigii hore waxba loogama baahnaan jirin, iminka noloshii o dhan baa ku xidhnaatay. Intii ay dowladdan Kulmiye dhalatay wax badan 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 bay qabatay. Laydhka himiladii laga lahaa iyadoo aan la gaadhin, maanta Berberi waxay haysataa leydhka ugu jaban ee inta af Soomaali ku hadashaaba ay ka isticmaasho, leydh kaugu jaban. Mana aha kay doonaya qaranku iyo kaa mid kasii jaban buu doonayaa. Halkanaynu taaganahay waa hanti qaran wey. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu caawiyey, waxaana lagu caawiyey Imaaraadka. Waa 7 megawatt. Siyaasadda lagu maamulayna qaranka u taallaa, maaha goob ganacsi oo dhaqaalihii lacag laga doonaya bulshada. Himiladu qaranku le waxa waa inay dadka reer Berbere helaan qiimaha leedhka maanta haystaan qiimo ka sii jaban iyo leedh ku filan oo joogtaa. Intan iyo intay maanta kuwan hayaanba, Berberada maanta maaha, Berberada berito ayay ka badan tahay. Bulshada leedhku awoodday haystaa oo lagu kabay awooddani, Berberada maanta maaha, Berberada dhalan doonta ayay capacity-geeda leedahay. Marka waxaan leedahay dadka reer Berbera ha bishaaraystaan, qaranku waa u maqan yahay, wax ka badan buu ugu maqan yahay. Qolada leedhkana waxaan leeyahay loo mahad celiyo. Qofka nimcada hadduu Ilaahay u mahad celin waayo, ciqaabteedu helaa. Leedhka Ilaahay baa inoo diray, inoo sakhiray. Haddaynu isu tagno oo dhan dhakhtarka leedhkay siiyaan, bilaash ku siiyaan, ma bixin karno. Walaa wasiir maaliyad baan bixin karin, walaa dowla hoose aan bixin karin. Dhakhtarkeenna maanta anaa 24-ka saacadood maagno, iska daa danta guud ee kale ka baxda. 45% in ku dhowey dan guud bilaashu bixiyaan, waana private, xaqna looguma lahaa. Marka waxaan ku soo ururinayaa un goobtani waa wax dadka reer Berbera iyo dadka gobolka Saaxil u soo hooyday oo guul u soo hooyatay oo ay qiimo jaban oo leer jabanna ku heli doonaan.
Wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa isaguna halkaasi ka hadlay kana waramay goobtan laga dhalinayo tamarta cadceedda amaba soolarta oo wax weyn ka tari doonta Qiimaha leydhka ee mustaqbalka.
Halka aynu iminka taagannahay waa hanti qaran. Waxaa ku bishaaraystaan reer Berbera inay heli doonaan laydh ku filan oo kani kow ka yahay, kii ku jiray horena hay haystaan waa loo xoojinayaa. Marka waxba ha ka baadhbaadhina. Wax waxaa weeye, hadday hanti qaran noqoto iyo haddaynu private ka dhigna, intaba dowladda xorna u tahay, laakiin waa maanta waa hanti qaran. Halkaasay taalla oo taalla dhisayaad arkaysaan, intay leeg tahayna aad arkaysaan. Markaa u bushaareeya.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo dhoweyn aada u ballaadhan u sameeyey wafdigii ballaadhnaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee kasoo noqday dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Brofesor Cali Ibraahim Baqdaadi, oo ay weheliyaan howlwadeenada iyo shaqaalaha baanka, ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii dadkii soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii uu ka soo laabtay shirkii Jabuuti, kuwaasi oo isugu soo baxay wajahada hore ee Baanka Dhexe ee Somaliland.
Maanta halkan waxaa isugu soo baxay shaqaalihii Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu soo dhoweynaynaa oo si kalgacaltooye ah oo mugla soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga ballaadhan oo hogaaminayo oo hadda ka soo kictimay Jabuuti. Waxaan ku faraxsanahay guulaha waaweyn ee uu madaxweynuhu ka soo hooyey iyo wafdigiisu shirkaa Jabuuti iyo khudbaddii taariikhiga ahayd ee ka tarjumaysay dareenka shacabka iyo bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Taasaanu ku soo dhoweynaynaa. Annaguna ma ahee, maanta Hargeysa aad baa looga faraxsan yahay, ilaa airportka waa la tuban yahay. Taas saasaan u soo dhoweynaa.
Wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland u jooga dalka Boqortooyada Ingiriiska, Cabdi Cabdilaahi, oo ay weheliyaan xubnaha safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalkan Boqortooyada Ingiriiska, ayaa si weyn u bogaadiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland khudbadii taariikhiga ahayd ee uu ka jeediyey shirweynihii dhex maray dalalka Somaliland iyo Soomaaliya ee ka dhacay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la yidhahdaa Maxamed Warsame Boos, diblomaasiyiinta safaaradda ka wakiilka ah Somaliland ee UK ayaan ka mid ahay. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa oo salaan kalgacayl leh ku salaamayaa marka ugu horeysa madaxweynaheenna Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici. Waxaan kaloo salaamayaa shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan, guda iyo dibadba. Waxaan halkan aan runtii aan ka bogaadinayaa geesinimada aad iyo aad u weyn ee u cad ee uu madaxweynaheennu qaatay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Daahir Tukaale Ashkir, ka tirsan diblomaasiyiinta safaaradda Somaliland ay ku leedahay halkan dalkan UK, waxaan hambalyo iyo bogaadinba u dirayaa wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha ummadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdigiisii. Sida uu safiirku u qeexay, ay ku suntan yihiin inay yihiin rag waayo arag ahaa, rag iyo dumarba waayo arag ahaa, maxay haydaanay qadiyadana halkeedii dhigay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa la yidhaahdaa Yurub Qaalib Faarax. Waxaan ka tirsanahay, sida Daahir sheegay, saraakiisha xafiiska Somaliland uu ku leeyahay dalkan UK. Waxaan halkan runtii jeclaysanay in aanu ka qayb qaadano hambalyada ay reer Somaliland oo dhanba hambalyeynayaan madaxweynaha iyo wafdigiisii ka qayb galay shirkii caalamiga ahaa ee ka dhacay dalka Jabuuti.
Wakiilka Somaliland u jooga dalkan Boqortooyada Ingiriiska, Mudane Cabdi Cabdilaahi, oo ku hadlaya afka guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalkan Boqortooyada Ingiriiska iyo ka safaaradaba, ayaa wuxuu yidhi:
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay tahay bishu 18-kii Juun oo aanu joogno safaaraddii Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa anigoo ku hadlaya magacayga, magaca shaqaalaha, magaca dalka dadka degan ee Somalilanderka ee dalkan Britain, waxaan hambalyo aanu halkan uga gudbinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayey.
Hadalkii iyo arrintii ay gudbiyeen wax badan baa madaxweynaheennu uu ku baaqay inuu jecel yahay inuu madal caalamku ay ka garnaqayaan uu fadhiyo oo qadiyaddeenna uu ka gudbiyo. Waa u hirgashay, waa ka gudbiyey qadiyadda uu golaha soo dhigay madaxweynuhu iyo wafdigiisu ay sida adag u doodeen. Gabadh waayo araga iyo rag waayo aragii ay meesha isugu yimaadeen oo dhammaantood aan mid mid u garanayo oo dadkii ahaa 60kii iyo ka hor taariikhda Somaliland ogaa ay meesha yimaadeen oo ay xulahaayeen. Aad iyo aad baanu u tahniyadaynaynaa, aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay dhallinyaradaana tusaale ha idiin noqoto sida qarankeenna aa u daafacaysaan maalintiina markay timaado. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa meel kastoo ay joogaan soo dhoweynta ay soo dhoweeyeen ee gobol kasta ka soo dhoweeyey hadalkaa iyo ra'yiga madaxweynaha uu golaha ka fagaaraha ka sheegtay qadiyadda Somaliland ee gooniisutaagga. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dadweynaha ku dhaqan caasimada Somaliland magaalada Hargeysa ayaa soo dhoweyn ballaadhan u sameeyey wafdigii ballaadhnaa ee uu horkacay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee kasoo laabtay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Guud ahaan dadweynaha ku nool caasimada Somaliland Hargeysa ayaa si weyn isugu soo baxay soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigu hogaaminayay ay ku soo dhaweynayeen madaarka caalamiga Cigaal International Airport. Inta u dhexeysa madaarka caalamiga Cigaal International Airport iyo madaxtooyada Somaliland, dadweynahan ayaa isaga kala yimid degmooyinka kala duwan ee caasimada Hargeysa oo kala ah degmada Gacan Libaax, 26-ka Juun, Koodbuur, Axmed Dhagax, Maxamuud Heebe, Maxamed Mooge, Macalin Haaruun, 31-ka Mey. Waxaana ay dadweynahaasi sheegeen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ku soo dhaweynayaan shirkii oo kaga qayb galay wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Dadweynahan oo ka hadlaya dareenka soo dhoweynta ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay yidhahdeen:
Habaligayey ma soo duulay Muuse Baylood, aan socdo oon saraar tagayey ma soo duulay Muuse Baylood. Hobaley hobaligayey ma soo duulay Muuse Baylood. Hobaley hobaligayey ma soo duulay Muuse Baylood. Sool maray Sanaag tegayey soo duulay Muuse Baylood. Hobaley hobaligayey ma soo duulay Muuse Baylood.
Halkan waxaanu u taagannahay oo aanu ku soo dhowaynaynaa madaxweynaha sharafta leh iyo wafdida uu hogaaminayo. Madaxweyne, waxaanu kugu soo dhowaynaynaa annagoo ah iskaashatada Tawakal ee suuqa Gobonnimo. Waxaanu madaxweyne kugu soo dhowaynaynaa sharafta iyo wanaagga aad waddankeenna u soo jiiday iyo guusha aad u horseeday. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, madaxweyne.
Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan shacabweynaha caasimadda. Waa maalin qaaliya, waa maalin wanaagsan, waa maalin farxad leh. Waxaynu halkan ku soo dhowaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo safar ugu maqnaa dalka Jabuuti, safarkaasoo kaga qayb galay wadahadalladii u dhexeeyey Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya. Wadahadalladaas oo aynu ka aragnay inaynu guul ka soo gaadhnay qodobadii lagu heshiiyey iyo waxa weeye maxay ahayd go'aankii iyo khudbaddii taariikhiga ahayd madaxweynuhu jeediyeyba. Waan soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay ku soo dhowo madaxweyne caasimaddii Hargeysa iyo Jamhuuriyaddii Somaliland.
Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka iyo wafdigiisa uu hogaaminayo ee guusha lama ilaawaankaa ka soo hooyey ayaan aad iyo aad uga mahadnaqaya. Shucuurtayada iyo qadiyadda Somaliland iyo Somaliland oo dhan hambalyaan leeyahay, hambalyo, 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 hambalyo.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta marse sharaftan qiimaha iyo qaayaha badan leh, xafladda la soo agaasimo aad iyo aad u qiimaha badan leh, soo dhoweynta mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaanu diyaar u nahay oo nacdeedda u taagannahay, oo saaka annagoo soo quraacan aanu 5tii subaxnimo soo baxnay. Sababtaanu u soo baxnayna waa qadiyadda ee kalgacal iyo muxubaanu u qabno mudane Muuse Biixi Cabdi. Mudane madaxweyne, waad mahadsan tahay. Maxay adeeba hadalkii aad ka dhiibatay aad iyo aad baanu kuu taageernay.
Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato, madaxweynahana ha guulaysato. Waxaynu maanta u taagannahay waxa weeyaan inaynu madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi inaynu soo nooleyno. Ha noolaato, madaxweynuhu ha guulaysto. Soomaaliya waa laga guulaystay quusta. Ilaahay baa weyna waaxida. Waxaan u mahadnaqayaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo guusha iyo go'aanka raganimada leh ee uu ka jeediyey khudbad. Soomaaliya waxay noqotay lixdankii calankii aan la roornoo kale ayay iyagu taagnaayeen maanta, waayo waxay diyaarsadeen qorshe ay iyo nidaam ay sameeyeen ma jirinbay, meesha way iska tegeen, waxayna ku tegeen waxay sirnaqaba Allahu saana Somaliland daacad ma ahayd.
Halkan waxaan ku soo dhaweynayaa madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi waftigiisa uu hogaaminayo. Waxaa leeyahay mudane, aad baad umahadsantay go'aanada waxkutaalka aad ka sugaysay. Waxaa leeyahay Somaliland ha noolaato, calanka ku qoran weliga hoos u dhigmi maayo. Walaalahayga Soomaaliyana waxaa leeyahay walaa kala guurka maayo, kala gurasho weeyaan. Maanta waxaan u taaganay madasha quruxda badan leh madaxweynahayaga qaaliga Muuse Biixi Cabdi baan u taaganahay. Waxaan ku taageeraynaa geesinimo iyo gobonnimadu ka soo dhaliyey gobolkii Soomaaliya ayuu ka soo dhaliyay, aanu ku taageeraynaa madaxweynaha iyaga, waayo maanta waa maalin qaran, waa maalin farxadeed, waa maalin geesinimo iyo gobonnimo mudan. Waxaanu ku taageeraynaa khudbadihii ka soo jeediyey oo Jabuuti ka soo jeediyey ayaan ku taageeraynaa. Yaan lagu khaldamin baan leenahay. Somaliland waa qaran jira, waa qaran tegey, laguma soo noqon karo. Somaliland way goosatay, ma soo noqonayso.
Uu dhameeyey ciidayadii, wuu qudbimay, ummadayadii baa dhimatay, intaasoo kun oo nin baa waxa kursifiyamaysan oo la laayey. Farmaajo, Farmaajo dooni mayno. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Dadkayagii baa xasuuqay, dadkayagii baa xasuuqay, daaladkaa qaaday, guryahayagii baa dumay, carradii baa oloshay, carradii baa oloshay, dad badan baa lagu laayey. Farmaajo dooni mayno, Farmaajo dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno Farmaajo.
Yaable, waayo sababta ay tahay imise nin oo madaxweynaha waddanka soo mara Farmaajo oo fadhiisan kari waayey. Waxaa ku leeyahay ragga, waxaa kur laba nin baa tahay, wax kale ku dhahda garan maayo. Geesinimadaada geesinimada dhaaftay. Waxaanan kugu hambalyeynaya sida geesinimada leh, cadcadaanta leh aad gaashaanka ugu dhufatay hadaladiisa.
Taagannahay soo dhoweyntii madaxweynaha. Hadal badan anigu odhan maayo, kelmadayda waa soo duuduubayaa. Waxaan leeyahay geli gori xaggeediyo gacankii Jabuutiyo geestii la eegaba guul buu ka keene, garabkiisa joogsada guud ahaan dadkaygo. Maanta guul buu qarankiisa u soo hooyay, ha noolaado madaxweyne. Guul baad soo hoysay ummadaada, qarankaada. Annaguna farxaddii aanu ku haynay baanu kuu muujinaynaa dhammaan, ka degmo ahaan iyo ka gobol ahaan iyo ka ummad ahaanba waxaanu kuu muujinaynaa farxad, waayo intaasoo madaxweyne qaranka soo maray ayaad guushii ugu ballaadnayd adiga Ilaahay ku siiyey, hibuu kuu siiyey, aftahanimo kuu siiyey, raganimo kuu siiyey. Madaxweyne, nolow baan ku leen. Madaxweyne, taariikhda ayay kuu geli doontaa, waanay kuu gashay. Annagoo degmada Maxamed Mooge ka soconna, xogayihii degmada fulinta ee Maxamed Mooge ah, waxaanu la seexan weynay farxad, hambaliyo, annagoo kuu qiiraysan. Madaxweyne, nolow, ummadaaduna sidii bay kugu soo jeedaa. Si ku soo dhowow baan ku leenahay. Maanta soo dhoweyn ballaaran baanu kuu muujinaynaa, dibna kuugu muujin doonaa. Qaranka noo haliyeygu u baahnaa, haliyeygii u baahnaana wuu helay. Madaxweyne, waxaanu kugu celin doonaa shanta dambe, waayo waad kasbatay, waanu kugu celinaynaa.
Hambalyo halkan uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo waftigu hogaaminayey ee guulaha lama huraanka ee wax ku oolka ka soo hooyey shirkii Jabuuti ee lagu wada hadashiinayey ee lagu dhexdhexaadinayey Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya, taasoo madaxweynuhu khudbadda uu ka akhriyey aanu aad iyo aad u hambalyeynayno, aanaanu taageersannahay, hiil iyo hoona aanu la barbartaaganahay. Annagoo Jamciyadda Mujaahidiinta waxaanu dhammaan gobollada iyo degmooyinka aanu ku taageeraynaa, aanu ku taageersannahay madaxweynaha iyaga Jamhuuriyadda Somaliland guulihii uu ka soo hooyey muxuu shirkii Jabuuti. Intaa hambalyada unbaan doonayna inaan halkan ka dirno, annagoo aad iyo aad u taageersan, annagoon madaxweyne uga shaki qabin. Horena tan muxuu ahaaye ugu soo dagaalamay, muxuu ahaaye dhiigiisa u soo daadiyey, maantana dee muxuu ahaaye muxuu arrin lama ilaawaana uu ka soo saaray.
Waxaanu ku taageersanay madaxweynaha iyo waftigiisa guulihii wax ku oolka ahaa ee ay ka soo hooyeen dagaalkii qaboobaa ee Somaliland iyo Soomaaliya ee ka socday shirka Jabuuti.
Muuse ciyaarta maanta iyo nolosha, ninba waa ninkiisa maanta iyo nolosha, ninba waa ninkiisa.
Soo koobi karaya maanta maahaba, maanta lama soo koobi karaba, waa maalmihii qaaliga ahaa weeyaan. Maanta lama soo koobi karaba wala. Waxa weeye maanta waxay ku saabsantahay qadiyadda waddankayga, jiritaanka waddankayga, dadnimada waddankayga. Iyo aan mid baan aaminsanahay, waxa bini'aadamka adduunyada ku nool mid baan aaminsan yihiin. Anu mid baan aaminsan, waxa jiritaanka Somaliland baan aaminsanahay, inuu muqadas yahay baan aaminsanahay. Waa qoom kastoo Ilaahay abuurtay oo meel degani waxbay aaminaan. Anigu waxaan aaminsanahay jiritaanka Somaliland inuu muqadas yahay baan aaminsanahay.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, guul, gobonimo, cis iyo karaamo. Xamar dooni mayno, dooni mayno Xamar.
Maanta waxaan ku faraxsanahay soo dhoweynta madaxweynaha iyaga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay guushaad soo hoysay madaxweyne, aqoonsigii baa ku xigay insha Allah bismillahi kariim.
Yaasmiin Cabdi Maxamed. Waxaan shucuurtayda aad bay u sarraysaa. Saaka waxaan kacay 4tii subaxnimo, madaxweynahayga si sharaf iyo cisi leh ayaan u soo dhoweynaa, guriga gobonnimo ayuu noo wadaa. Aad iyo aad bay shucuurtayda ayay aad iyo aad u sarraysaa maanta. Waxa weeye suuqii waxaan tegey saaka, wallaahi waan ku dhaartee, malaha waxaan tegey 4tii subaxnimo, booshar yar baan haystaa, muxubo aad iyo aad Somaliland uu ka soo ooyey. 3 cisho aan u taagnaa Muuse Biixi Cabdi.
Aadan waxa weeyaan dareenkaygu maanta aad iyo aad buu sarreeyaa, shucuurtayduna aad bay u kacsan tahay. Halkan markii koowaad horta waxaan ka salaamayaa waxa weeyaan madaxda Somaliland oo ugu horreeya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay horta madaxweyne, maanta waxa weeyaan waxaanu taagannahay guushii baynu taagannahay, waxbay noogama harsanaa, guushuna waa in yar oo aad cagaha dhulka kusii hayso.
Waa Raaqiya Ibraahim Aadan, waxaan ka socdaa degmada Axmed Dhagax, xaafadda qaybta Faarax Nuur. Waxaan leeyahay maanta shucuurtaydu aad iyo aad bay u kacsan tahay, waxa waxaan ku soo koobi karaa mama jirto, waayo 3 cisho ayaan taagnaa oo aan anagii ciidanka iyagu saa ula tubnay online madaxweynuhu soo dhagoon madaarkiiyo diyaaradkii waxayse dhegaysanaynay. Markaa maanta guusha ayuu soo hooyay madaxweynaha iyagii ayaanu halkan u taagannahay, shucuurtooduna aad iyo aad bay u sarraysaa.
100% madaxweynaha iyo waftigiisa guushu soo hooyey waa laba ilaawaan, khudbadiisiina waa laba ilaawaan. Ninkii uu bukayna wuu ku bogsaday, ninkii uu bukayna wuu ku bogsaday. Dalkeenu maanta waxa weeyaan wuxuu ictiraafkeenu waa fooda.
Guriga inta aan joogay Somaliland dhisnayd umaan soo bixin madaxweyne, ugumana aan ridin weligay. Madaxweynaha shucuurtayda maanta ayaa halkan ku muujinayaa, isagoo codkayguna uu cawran yahay. Haddana madaxweynaha Somaliland waxaan ku taageeraya geesinimadiisa uu ka keenay guushii Jabuuti.
Waxaan ka imi xaafadihii, waanu seexan kari weynay farxad, waanu soo hambalyeynay, waanu soo kacnay, madaarkii baanu ku sugaynay madaxweynaha iyagii oo guusha noo sida, anna waanu garab taagannahay. Khayr iyo abshir Allah inoogu soo dhammeeyo.
Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo bandhigtay warbixintii maalinlaha ahaa ee ku saabsanaa xanuunka COVID-19.
Doctor Xuseen Maxamed Yuusuf, agaasimaha waaxda xidhiidhka dadweynaha ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, oo warbixin maalmeedaasi jeedinayay, ayaa shaaciyey in 19 qof oo cusub laga helay xanuunka COVID-19 Somaliland oo dhan. Waa kan agaasimaha oo faahfaahinaya.
Waxa weeye 24-ka saacadood u dambeeyey 100 qof ayaa laga eegay cudurka. 100-kaa qof 19 ka mid ah waxa ay laga helay cudurkii. 19-ka qofba waa rag, wax dumara oo laga helay ma jirto 24-ka saacadood u dambeysay cudurka. Meelaha ay kala joogaan waxa weeye 15 Berberay joogaan, 3 Hargeysay joogtaa, midna Boorame ayuu joogaa. Da'aha ay kala yihiin waxa weeye wax 20 jir ka yar, 19 jir ka yar kuma jiro, laakiin da'da 20 jir ilaa 29 jir waxa weeye waa 6 qof. Da'da 30 jir ilaa 39 jirna waa 8 qof. Da'da 40 jir ilaa 49 jirna waa 3. Da'da 50 jir ilaa 59 jirna waa 2. Markaa 5 iyo 19-kii qof waa caynkaa. Haddii aan ka hadlo dhalashadooda, 13 waa Hindi, 6na waa reer Somaliland. Tirada guud ee ilaa maanta laga eegay cudurku waa 2647 qof. Wax dhimasho iyo maanta may jirin, dhimashadu intii horunbay maraysaa oo ah isugeyn intii cudurkani dhacay 27 qof. Tirada guud ee cudurka laga helay intii la waday ee inta la tijaabiyey, la taskareeyey, laga helay ee la hubo Waa 612. Tirada 24kii saacadood u dambeysay ladnaatay ee ka bogsatay cudurku waa 3. Tirada guud ee guud ahaan cudurka ka bogsatay waa 120.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa xadhigga ka jaray xarun cusub oo ay shirkadda Sagal Jet ka furtay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag iyo maayarka degmada Ceerigaabo ayaa waxay maanta si wada jira xadhigga uga jareen xarun cusub oo shirkadda dabcaadda Sagal Jet ay ka furatay gudaha magaalada Ceerigaabo. Munaasabadii xadhigka jaridda xafiiska Sagal Jet ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha guud ee shirkadda Sagal Jet Cabdi Yuusuf R, maayarka degmada Ceerigaabo iyo gudoomiyaha gobolka Sanaag, madax dhaqameed iyo weliba qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Ceerigaabo. Munaasabadii furitaanka shirkadda dabacadda ee Sagal Jet ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay maamulaha shirkadda Sagal Jet ee gobolka Sanaag Faad Cabdiweyd iyo gudoomiyaha guud ee shirkadaasi Cabdi Yuusuf R.
Inaad maanta aad nagala soo qayb gashaan furitaanka shirkadda Sagal Jet laanteeda Ceergaabo, waanu idin soo dhoweyneynaa. Guddoomiyihii guud ee shirkadda inoo jooga, isagaa faahfaahinta shirkadda iyo waxa qabadkeeda iyo heerka ay gaadhay iyo heerka shaqo abuur ee dalka kusoo kordhisayba isaga ayaa maanta jooga oo faahfaahinta ina siinaya. Anigu waa inoo furay, waana idin soo dhoweynaya. Aad iyo aad baadna u mahadsantihiin, kasoo qaybgal wanaagsan.
Aad iyo aad baan runtii idinka mahad celinaynaa sida fiican eed uga soo qayb gasheen xafladda furitaanka xafiiska Sagal Jet ee Ceergaabo. Waxaynu maanta halkan u fadhinaa inaynu xadhigga si rasmiya uga jarno, inaynu furno xafiiskii Sagal Jet Ceergaabo oo runtii horeba u jiray, laakiin maanta aanu ku soo kordhinay uguna bushaaraynayno bulshada gobolka Sanaag guud ahaan in loo keenay mashiinadii iyo qalabkii wax lagu daabacayey.
Waxaa iyaguna geestooda halkaasi hadalla ka soo jeediyey qaar ka mid ah ganacsatada iyo madaxdhaqameedka gobolka Sanaag oo si ballaadhan u soo dhoweeyey furitaanka xafiiska Sagal Jet ee magaalada Ceerigaabo. Ugu dambayntiina maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa waxay si rasmi ah xadhigga uga jareen xarunta shirkadda Sagal Jet ee magaalada Ceerigaabo.
Marka wax la daabacayo, markaan ka soo qaado wakhtiyadii hore, mar waxay joogtay oo uu ka bilaabay guddoomiyuhu shirkadda Hargeysa. Markaanu Hargeysa ka bilaabin, dibaddaa loo diran jiray. Markii Hargeysa uu ka bilaabayna, Hargeysa laga soo daabacan jiray. Mar labaadkiina waxaa laga soo daabacan jiray Burco. Nasiib wanaag, maanta waxaa laga daabacanaya Ceergaabo. Waa horumar soo kordhay, aad baanu u soo dhoweynaynaa. Dhammaanna shirkadaha waxaanu leenahay welcome. Cid allaale ciddii soo gelaysa gobolka Sanaag ama degmada Ceerigaabo, waxaanu ku soo dhoweynaynaa gacmo furan.
Xafladeennan maanta waxay daaran tahay furitaanka xafiiska cusub ee Sagal Jet aynu ka furayno magaalada Ceerigaabo. Sagal Jet ceebo badan oo aynu lahayn bay asturtay, mid qaran iyo mid gol oo aynu maanta de innagana ay ina soo gaadhayba. Waynu ku mahadinaynaa maamulaha shirkadda Sagal Jet, waynu soo dhoweynaynaa, waynu ku mahadinaynaa, waynu ku ammaanaynaa. Reer Sanaagow, dhibaatadayna haysatay iyo culayskii taraagga lahaaba iyo kharashkii badnaaba waa laynaga soo furtay. Innaga waxaa laynooga baahan yahay markaa maxay? Inaynu qacan ka geysanno sida aynu waxula qabsan lahayn. Waxaynu leenahay innaa fataxnaa laka fatxan mubiin.
Waa Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Maamulka degmada Berbere ayaa bilaabay kulanka la tashiga dadweynaha ku dhaqan magaalada Berbere ee xarunta gobolka Saaxil.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa bilaabay kulamada la tashiga bulshada xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera. Kulankan ay kasoo qayb galeen xaafadda Barwaaqo oo ka qabsoomay howlka Rugta Kutubta ee magaalada Berbera. Munaasabadaasi waxaa kasoo qayb galay duqa degmada Berbera, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera, aqoon-yahano iyo dhallinyarada xaafadda Barwaaqo. Ugu horeyn kulankaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta dowladda hoose ee degmada Berbera, Jimcaale Cabdulaahi Jaamac, iyo sidoo kale guddida xaafadda Barwaaqo oo ka warramay waxyaabaha u qorshaysan 2021-ka in loo qabto.
Waxa weeye, horta waan u baahannahay xaafad waliba inay saa u xisaabtanto. Guddi ahaan maxaanu qabannay? Dowladda hoosena maxay noo qabatay? Maxaanay dowladda hoose aanay weli qabanin inagu taagan? Waxaynu u baahannahay weliba maanta markaan halkan mashaariicda ka gudbinno, dabagelkeedana idinkaa iskale.
Markaa waxaan samaynay, insha Allahu tacaala, qodobka koowaad waxa weeyaan xeerhoosaadada guddiyada xaafadda laftarkeeda. Waxaanu samaynay garabka haweenka, waxaanu samaynoo kale garabka dhallinyarada, waxaanu samaynay WhatsAppada, Facebookada ay leeyihiin xaafaddu ay ka wada xidhiidhaan, iyadoonu ku darnay santarka hawsha ay qusayso xidhiidhka dadweynahoo dhan, hadday tahay agaasimayaasha, cidda ay qusayso hawsheenna oo dhan xaafadda ayaanu ku darnay.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Siciide, ayaa sheegay inay diyaar u yihiin isla xisaabtanka.
Galo wanaagsan dhammaantiin. Runtii maanta sharaf weyn iyo farxad weyn bay inoo tahay haddaynu nahay reer Berbera, gaar ahaana xaafadda Barwaaqo oo ka mid ah xaafadaha taariikhiga ee magaalada, inaynu daahfurno mashruuceennii isla xisaabtanka ee 2020-ka iyo 2021-ka. 19-kii isaga waynu soo dhaafnay. Fadhigeenna maanta wuxuu ku salaysan yahay inaynu wax iska weydiinno mashaariicdii 2020-ka ee xaafadan Barwaaqo ay soo gudbiyeen, dowladda hoose magaalada Berbera u soo gudbiyeen iyo wixii laga qabtay, iyo qodobka labaad oo ah oo diyaargarowga mashaariicda 2021-ka. Runtii maanta annaga maamul ahaan farxad bay noo tahay, waayo waxaan arkaynaa qaybo ka mida dhallinyaradii iyo haweenkii iyo ganacsatadii oo soo xoojiyey guddiga xaafadda.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin.
Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay oo aan la qabaa inay maanta ay ka yaro duwan tahay ama sanadku ka yaro duwan yahay sanadii hore aynu mashaariicda dooran jirnay. Waxaanu doonaynaa inay reer Barwaaqo ama dhammaan dadka reer Berbera fahmaan inay dowladda hoose iyaga horta shaqaalo u tahay, hantida dowladda hoose ee haysana inay iyagu ay leeyihiin. Xaafadaha waxaan naqaanaa cid kastaaba xaafadda ku habtirsantaa, baadisooc baa la yidhahdaayo. Innagu waxaan naqaanaa reer hebel yaa tahay. Innaga baadisoocdeenu waa xaafaddaa tahay, xaafadda ayaynu wax isugu nahay. Xaafadda Barwaaqo waxaa kaa xigtaa xaafadda, maxaan ku dhahaa, Daaroole. Xaafadda Wadajir waxaa kaa xiga qofka reer Barwaaqaa. Tabarcashiiqna waxaa kaa xiga tabarwaaqaa kaa xigta. Waana sida diinteenna farasa weeye. Marka horta waxaan doonayaa ina aad fahantaan waa jaanis ballaadhan oo ay maamulka degmadu iyo golaha deegaanku ay bixiyeen inay miiska kuu soo dhigaan, ay ku yidhaahdaan dakhligeennu maalinba maalinta ka dambaysa wuu sii kobcaa, waanu sii kordhaa.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil.
Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ayaa ka buufisay koronkorta ayaxa deegaano ka tirsan gobolka Awdal.
Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ayaa weli ku guda jirta howlgalkii lagu ciribtirayay koronkorta ayaxa, taasi oo maantana deegaanada Camuud iyo Dareymacaan ee bariga magaalada Boorama ka fulisay howlgalkaasi lagu buufinayay koronkorta ayaxa oo saameyn ku yeeshay deegaanadani. Madashani ay goobjoog ka ahaayeen agaasimo waaxeedyo ka socday Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha gobolka Awdal iyo sidoo kale gudoomiyaha Jaamacadda Camuud ayaa waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee gobolka Awdal, Nimco Maxamed Aadan, waxayna tilmaamtay howlgalkani.
Waxaan magaalada Boorama ka bilownay phase-kii labaad ee kontaroolka ayaxa. Waxaynu joognaa, maxay ahayd, jaamacaddii Camuud. Waxaynu ka shaqayn doonaa maanta, laba maanta iyo beri waxaynu ka shaqayn doonaa Camuud iyo Dareemacaane. Halkan waxaynu la jooga madaxdii jaamacadda, ugu horeeya Professor Saleebaan.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda ayax ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Mukhtaar Cabdiraxmaan Cilmi, isagoona ka warbixiyey dadaalkani ay Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ku cidhibtirayso koronkorta ayaxa.
Waxaan ka jirnay wasaaradda horumarinta beeruhu waxay ka jirtay dagaal bay ayax kula jirtay. Hadda waxaan isla marnaa jaamacaddii Camuud oo aan saaka 7dii bilownay. Hadda markaad indhaindhaysad eegto, ilaa waxaa dhintay ilaa 20, 20% baa yaa dhintay ayaxii. Kolley dhowr cishay qaadan doontaa inay ku wada dhintaan. Dawada aan isticmaalanaana waa dawada biopesticide ama tu biological oo aan deegaanka aan waxba yeelayn ama geedaha aan waxba yeelayn oo isaga uun khusaysa.
Marka insha Allah, maxaa yeelay maanta iyo berri waxaan ka shaqayn doonaa deegaankan Camuud iyo Dareemacaane.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha Jaamacadda Camuud, Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, oo halkaasi ka hadlay ayaa uga mahadnaqay Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland dadaalkani ay ku xakameynayso koronkorta ayaxa oo saameyn ku yeeshay Jaamacadda Camuud.
Jaamacadda Camuud iyo hareeraheega, Dareemacaane iyo Dooxa Camuud iyo beeraleydan oo dhan uu soo galay. Halkan uu xarun ka dhigtay Jaamacadda Camuud. Waxaan aad iyo aad mar kale uu ku celinaynaa waa mahad waa wasaaradda beeraha oo runtii aan waxbaba la hadhinba. Annaga kuwanaa diyaarada buufin noo ah, kuwana way ka flexibilsan yihiin, xataa diyaaradaha iyagaa ka fiican. Meesha huduu bahalku gala way ka dabagelayaan. Waxaa la soo diray shaqaale dedicated oo kuwa gobolka iyo qarankaba oo madaxdoodu ay ka baxday jaamacaddan Camuud, kuliyaddan beeraha. Waxaa wasiirka wasaaradda beeruhuna waa taageerayaasha ugu waaweyn ee arrinta ka sokoba ay Jaamacadda Camuud ku leedahay Hargeysa xagga xukuumadda. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa taageeradaa guud iyo tan gaarka oo maantaba noo soo diray. Waxay badbaadiyeen maanta biicaanatillaah wax alla wixii dhir iyo daaq ahaa ee jaamacadda, oo bilicda jaamacadduna ay taa tahay. Annaga waa noo beero, quruxda meeshu waa beero, waa beero bani aadamku ku nasto oo ku dhedo, hawada ku qaato oo cilmi baarista lagu sameeyo, oo beertii jaamacaddu ka beeran tahay ee cilmi baaristuna ka beeran tahay. Marka saakasta u galeen weeye, ilaa berrina aagga iyagana ay ku qoran yihiin. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waan ognahay in gobollada kalena infaak meelaha qaarkoodna diyaaradaba lagu buufiyey, meelaha qaarkood dal loo diray badyaba bahdeyna meesha walba wixii cidda kantarooli kara. Annaga kuwanaa diyaarada noo ah oo runtii aad iyo aad baan shaqaalahan uga mahad celinaynaa. Bahda saxaafaddana dee waad mahadsantihiin idinku mar walba kelmadda aad noo fidhisaan.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.
Halka daawadayaal warkaad kala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haatana kusoo dhawaada qeybo ka mid ah wararkii dibadda. Wadanka Kenya ayaa ku guuleystay in uu ka mid noqdo 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, halkaasoo wadanka Kenya uu helay 113 cod, halka wadanka Jabuuti oo kula tartamayay kursigaasna uu helay 78 cod. Laanta Ammaanka Qaramada Midoobay oo ka kooban 15 xubnood ayaa wadanka Kenya waxa uu noqonayaa dalka labaad ee qaaradda Afrika u matali doona hay-adda Qaramada Midoobay laanta ammaanka.
Number of ballot papers 192. Number of invalid ballots 0. Kenya 113. Djibouti 78.
Codbixintii ka dhacday hay-adda Qaramada Midoobay ayaa wadanka Kenya waxa uu ka mid noqday dalalka 15-ka ah ee ku jiri doona Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, halkaasoo wadanka Kenya uu helay 113, halka wadanka Jabuuti oo tartan kula jiray uu helay 78 cod. Hay-adda Qaramada Midoobay codbixintan ay sameysay ayaa sidoo kalena Golaha Ammaanka waxaa kusoo biiray dalalka Indiya iyo wadanka Norway, halkaasoo ay 15-ka dal ee matali doona hay-adda Qaramada Midoobay laanta ammaanka haatan la dhammaystiray codbixinteedii. Dalka Kenya iyo wadanka Jabuuti ayaa loolan adag ugu jiray in ay xubin ka noqdaan Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay haatan, iyadoo wadanka Kenya uu aqlabiyad xoogan uu ku guuleystay in uu ka mid noqdo 15-ka dal ee matali doona adduunka, islamarkaana ku jira Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa ka kooban 15 dal, halka shan ay yihiin joogto, 10-ka kalena lasoo doorto. Wadanka Kenya ayaa muddo aada u dheer loolan adag ugu jiray in uu ka mid noqdo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, halkaas oo uu ka mid noqonayo labada dal ee matali doona qaaradda Afrika. Dalka Boqortooyada Ingiriiskana waxaa ka socda kacdoonno aada u ballaadhan oo ka dhan ah taalooyinka matalaya wakhtigii ka ganacsiga dadka madow, halkaas oo gebi ahaanba lasoo riday taalooyin fara badan, iyadoo in ka badan 60 taalana lagu tala jiro in markaa dhulka lasoo dhigo. Dalka Boqortooyada Ingiriiska ayaa waxaa ka socda abaabul fara badan oo loogu jiro sidii loo soo ridi lahaa taalooyin fara badan oo jaantus oo ah wakhtigii ka ganacsiga dadka bini'aadanka ah.
Taalooyin fara badan ayaa waxaa lagu soo riday magaalooyin aada u fara badan oo ka tirsan wadanka Boqortooyada Ingiriiska, iyadoo dhaqdhaqaaqyo aada u xoog badan ay ka bilaabmeen, islamarkaana haatan lagu tala jiro in ka badan 60 taalo oo ku kala yaala dalka Boqortooyada Ingiriiska markaa in dhulka lasoo dhigo. Dadweyne aada u fara badan oo cadhaysan oo is urursaday ayaa waxa ay ballan qaadeen in aanay magaalooyinkooda iyo goobaha taariikhiga ah markaa lagu xusi karin dadkii ka qayb qaatay ka ganacsigii dadka bini-aadanka ah, iyadoo looga jeedo dadkii Afrikaanka ahaa ee loo soo iibgeyn jiray dalalka reer galbeedka. Magaalada London lafahanteeda waxaa ka socda dadaal aada u fara badan, iyada oo 15 taallo qarka ay u saaran yihiin in dhulka lasoo dhigo, iyadoo dowladda laga dalbaday in ay si deg dega ay usoo dejiyaan taalooyinka. Dowladda dalka Boqortooyada Ingiriiska ayaa ugu baaqday dadweynuhu in ay ilaaliyaan sharciga, islamarkaana nidaam loo maro si markaa loo soo rido taalooyinka, islamarkaana uga digay dadku in ay gacanta ay ku fuliyaan sharcigooda. Dad aada u fara badan oo gadoodsan ayaa waxaa la sheegay in ay u miliqsanayaan in ay soo ridaan maalmaha soo socda taalooyin aada u fara badan, taas oo ay dadku ay ku tilmaameen in aanay haba yaraata ee macquul ahayn in dadkii ka ganacsaday dadka bini-aadanka ahi markaa xusuus loo sameeyo, islamarkaana lagu weyneeyo goobaha taariikhiga ah ee dalka Boqortooyada Ingiriiska. Warbixin ay soo saartay hay'adda Qaramada Midoobay laanta caafimaadka WHO ayaa lagu sheegay cudurka COVID-19 diseaskiisa in uu ku yimi isbedel aada u ballaadhan, iyadoo aanu lahayn awooddii awal uu lahaa markii uu bilaabmay. Warbixintan ayaa sheegaysa in dadku markii ay isu gudgudbiyeen ay saameyn weyn ay ku yeesheen awoodda uu leeyahay cudurka COVID-19, taasoo la sheegay diseaska haatan in awooddiisii uu nusqaan weyne ay ku timid, taasoo farxad ka abuurtay gebi ahaanba caalamka oo dhan. Warbixin ay soo saartay hay'adda Qaramada Midoobay laanta caafimaadka WHO ayaa lagu sheegay in diseaska coronavirus uu isbedel aada u ballaadhan uu ku yimi, islamarkaana la arkay fayrasku in uunu awood fara badan aanu lahayn wakhtiyadii ugu dambeysay, sidoo kale shaybaadhadii ugu dambeeyey ee la sameeyey. Sababtan ayaa lagu sameeyey in cudurka coronavirus markii uu cusbaa uu xawli aada u ballaadhan uu ku socday, islamarkaana uu lahaa awood aada u ballaadhan, balse markii bini-aadanku isu gudgudbiyey in markaa daciifnimo aada lagu arkay in cudurka diseaska ahi uu tabartiisu ay aada u yartahay, islamarkaana waxyeeladiisu ay maalinba maalinta ka dambeysa ay soo yaraanayso. Shaybaadhkan la sameeyey ayaa waxaa lagu arkay in cudurku haba yaraatee aanu lahayn quwaddii uu awal uu ku socon jiray, taasoo muujinaysa in biniaadanku uu daciifnimo aada u ballaadhan uu u geystay, amaba jirka biniaadanku uu bedelay gebi ahaanba shaybkii uu u samaysnaa xanuunka COVID-19. Cudurka coronavirus ayaa waxaa la sheegay haatan inuu adduunweynaha ay qabaan in ka badan 8 milyan oo ruux, isaga oo galaaftay nafa aada u fara badan, iyadoo dalalka soo koraya haatan la sheegay in uu si ballaadhan ugu fidayo cudurka COVID-19. Halkaa daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday waar wixii dalka iyo dibadda baanu idinka haynay oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyay magaalada London. Waa anigoo ah Cabdikariin Muuse Cabdi Dalmar iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka Somaliland ee igala qayb qaadatay wararkan. Waxaananu daawadayaal idinkaga tegaynaa inta aynu aragti noocan oo kale hawada isugu soo noqon doono, sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.